Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle iyo sidoo kale Aadan Cabdilaahi Boorle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo si adag uga hadlay dhalinyaro laga soo xirxiray magaalada Xariirad, islamarkaasna maalmihii ugu dambeysayba ku xidhnaa saldhigga degmada Saylac oo loo gudbiyey magaalada Boorama, iyagoona shirkoogan jaraa'id ku sheegay in si cadaalad darro ah loo xidhay dhallinyaradani laga soo xirxiray magaalada Xariirad, islamarkaasna dhallinyaradani laba loo kala qaybiyey, halka qaarna laga dhigay dembiilayaal, halka qaarka kalena looga dhigay markhaatiyaal. Waa sida hadalka ay u dhigeen, iyagoona ugu baaqay xukuumadda inay soo fargeliso xadhiggani loo geystay dhallinyaradan laga soo xirxiray magaalada Xariirad. Ugu horreyntiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Aan soo qaato bilowgii u horreeyey iyo halkay wax ka bilaabmeen iyo dhibtu meeshay ka soo bilaabantay. Waxaa dhacday bishii 11aad dabayaaqadeedii, WFP oo gobolka timiddo kormeer ahayd waxay ku qabatay musuq maasuq raashineed, musuq maasuq raashineed oo ah raashinkii hooyooyinkii iyo dhallaanka MCH-ka Xariirad, hidhkii MCH-ka Xariirad ayay waxay ku qabatay musuq maasuq. Iyadoo raashinkii tuugada ahaa iyo hawsheedii ku jirta ayaa waxaa dhacay oo ku dul dhacay 50 kartoon oo buskuda oo xagga Itoobiya la geynayey in lagu soo qabtay stationka Xariirad, iyagoo iyagiina jooga. Dhib kale sii noqotay. Iskuduwaha gobolka Salal wuxuu sameeyey shaqo joojin buu ku sameeyey kii stoorka hayey iyo kii hidhkaba. Kabacdi waxaa dhacday in lagu yidhaahaa xilka wareeji, muftaaxyadiina u wareeji. Gabadhaabaa lagu wareejiyey xilkii. Finduu ka bilaabay meeshii, qabiil buuna geliyey. Waxaa dhacday in reer dhan ay idhaahaan annagaa naloo jeedaa, ninkii tuug ahaa ay soo difaacaan. Kabacdi muftaaxi waxaa lagaga qaaday inta saldhiggii loogu yeedhaa muftaaxi laga qaaday, isagiina waxaa lagu sii daayey intuu xanuunsaday dabiin baa lagu sii daayey. Dabiinkii isagoo ku maqan ayaa waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenka inaabtigii Ruma iyo kii madaxa MCH-yada gobolka Awdalba waxay keeneen Xariirad, iyagoo u jooga, iyagoo u jeeda fidnad inay ka dhacdo magaaladii. Dhallinyar reer Xariiradaa tidhi, "Waa ninkan fidnu wadaa ee naga joojiya." Waa lala dagaalamay dhallinyartii. Inta lala dagaalamaa weliba rasaasa lagu riday dhallinyaradiiba. Haddana si cadaalad darraa lagu soo xixidhoo layidhi waxay haayeen duulaan. Dhallinyartu duulaan hadday haayeen oo MCH-ka duulaan ku ahaayeen, kooxdan la dagaalantay ma boolis bay haayeen? Waxaa dhacday haddana in la yidhaaha waxaa loo tabinayaa Booramaa loo tabinaya dadkii. Boorama markii la gaadhayna, intii Ciise halkaa u bax, intii Samaroona xaggaa u bax, inta Ciise jeelka geey, inta Samaroona sii daaya ka dhacday. Cadaaladda Boorama taalle Boorama ka dhacday maanta waa taa taan ka hadlaynana waa taas. Siduu madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku soo bixi lahaayeen waa kuwii shalay u galay, waa kuwaan anna ku lahayn. Mustaqbalku wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye. Dhallinyaray kaa aan isku ogaana aan lahayn, waa kaan dhallinyarada shalay ku qasbaynay xisbiga Kulmiye.
Waxaa dhacay beryahanba iyadoo ay jirtay arrimo fidnada oo MCH iyo arrin halkaas dhex taallay ayaa waxaa jirtay in maalin dhoweyd dagaal aw ka dhex dhacay safayn ihi aw ka dhex dhacay laba reer aw ka dhex dhacay. Dabadeed toole boolisku gacantay ku qabteen. Ciddii arrintaas samaysayba way soo qaadeen, tiro maxaabiistay Saylac keeneen, mudday ku hayeen, baadhis iyo nidaamkii waan samaynay yidhaaheen. Dabadeed toole waxa ay u gudbiyeen gobolka Awdal bay u gudbiyeen, maxkamadday u gudbiyeen. Taliyaha qaybta iyo badha saabka gobolka iyo guddiga nabadgelyada ee gobolkaba saaka annagu waan la kulannay. Waxaan nidhi, siday wax u dhaceen dadkii halkan laga qaaday shalay daraad laga qaaday ee shalay barhkoodna maxkamaddu xidhay, barhkoodna si reeraysan loo sii daayay, siday u dhacda baan nidhi. Arrintaay maxkamadday dul taallaa baa layidhi, maxkamadday hoganaysaa baa layidhi. Annagu taliyaha booliska ee gobolkaan qabsannay. Taliyaha gobolku wuxuu noo caddeeyey in aan wixiisii waxba laga soo qaadin, isla markaana qaybtanna la xidhay, qaybtanna maxaan ku dhahdaanay la sii daayay. Haddaba markay arrintu sidaa tahay, dee annagu waxaanu aragnaa cadaalad darro aan maanta horta dhicin baanu aragnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xeer ilaalinta, taliyaha booliska. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa la baadho oo si deg dega loo baadho oo loo arko cidda cadaalad xumadaa samaysayna wax laga qabtaan annagu codsanaynaa.
Shirkan jaraa'id ee maanta qabtan xildhibaanadan ayaa waxaa ku soo beegmayaa mudaharaad shalay ka dhacay magaalada Xariirad, islamarkaasna laga soo horjeedo xadhigga loo geystay dhallinyaradan laga soo xirxiray magaalada Xariirad. Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.